Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel kastoo aad joogtid, sida wararka Soomaalida caawa ay sheegayaan, ciidankii ugu badnaa oo ka socda dhinaca dalka Turkiga ayaa soo galay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Wararka warbaahinta Soomaalidu ay tabinayso ayaa waxay sheegayaan in ciidamadani qaybtoodii ugu dambeysay maanta ay soo gashay, iyada oo 500 oo askari maanta ay yimaadeen magaalada Muqdisho. Ciidamadani oo inta badan xilli habeena degi jiray ayaa lagu qiyaasay in gebi ahaanba ay isku gaarayaan 5000 oo askari. Haddaba maxay gaar leeyihiin? Ma waxay hoos tegi doonaan taliska AMISOM ee markaasi horey ATMIS loo dhihi jiray, mise waxay hoos tegi doonaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya? Shaqadoodu maxay tahay? Xaggeese howlgalkooda ka bilaabi doonaan? Maxayse la gaar yihiin? Halkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa muuqaalkan kooban. U share garee asxaabtaada, adigana aragtidaada qaybta commentiga ee hoose noogu reeb, pagekana soo raac oo follow dheh. Aad baad u mahadsan tahay. Aynu ku bilaabano. Kadib boqoshadii madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ku tegey dalka Turkiga, islamarkaasna uu kula kulmay madaxweynaha dalka Turkiga oo ay kaga wada hadleen arrimo kala duwan oo ku saabsan xaalka Soomaaliya, Turkiga ayaa xilligaasi warbaahinta Turkiga waxa ay baahisay in Soomaaliya markaasi la geyn doono ciidamo ka socda kumaandooska dalka Turkiga oo si gaara u tababaran. Sida halkan aan idinkugu soo gudbinay, ciidamadaasi ayaa la sheegay inay ka qayb qaadan doonaan sugidda amniga, islamarkaasna ay barbar joogi doonaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wargeeska afka dheer ee Anadolu Agency ayaa xilligaasi waxa uu qoray in ciidamadani oo tiro ahaan markaasi aan la cayimin ay noqon doonaan kuwa taageera ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dagaal kula jira kooxo argagixiso ah oo kusoo durkay meelo kala duwan oo dowladdu ay ku xooganayd. Haddaba markii taas laga yimaado, waxaa la sheegay ciidamadani in ay habeen barkii ka degayeen magaalada Muqdisho, islamarkaasna habeenadii lasoo dhaafay dheh, raalli ahaada, ay ka degeen Muqdisho, gaar ahaan saqbarka, iyadoo la sheegay in diyaarado gaaro iyagu ay leeyihiin ay wateen. Waxaa la sheegay marka inay gaar leeyihiin ciidamadani diyaaradaha droniska loo yaqaano, kuwa helicopteriska loo yaqaano, qalabkooda waxooda dhan waa wataan, cuntadooda, dawadooda waa wataan. Marka waxaa la sheegay oo warka uu aad usoo ifbaxay maanta, 500 oo ka mid a ciidamadaasi inay ka degeen garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Marka waxaa leeyahay tiro ahaan inta hadda Muqdisho joogta, sida saxaafadda Soomaalidu ay aad u rogrogayso, weli mas-uul Soomaaliyeed kama hadlin, waxaa leeyahay 5000 oo askari ayaa haatan diyaara oo Muqdisho ku sugan. Waxaa leeyahay marka ciidamadani waxay noqon doonaan kuwo la dagaalamo kooxaha argagixisada. Sidoo kale waxa ay saldhigyo ka samaysan doonaan, sidii horeyba loo baahiyey oo warbaahinta Turkiga u baahisay, gobollada Shabeellooyinka, labada Shabeelle, oo kooxdani lagala diriri doono kuwa argagixisada ah ee markaasi ammaanka qarbudo ee kusoo durkaya caasimadda. Waxaa la sheegay marka in dowladda ay garab ka siin doonaan sidii loo soo afjari lahaa. Ciidamadani waa commandos. Waxaa la yidhi yacni hadafkooda iyo ujeedadooda ay Soomaali ay ka rabaan waxay noqon doontaa keliya inay tilmaamaan, maabka u saxaan oo ay markaasi tusaan meesha ay dhibtu ka jirto. Sida kale droniskooda, qalabkan habeenkii lagu dagaalamo, diyaaradaha helicopteriska ah, beeraqdaarada wax lagu duqeeyo, waxooda iyagaa wataa. Lama oga marka meesha ay saldhig ka dhigteen, oo arrintani waa qarsoodi, waana sir. Saxaafaddana caawa unbay, ma garanaysaa, rogrogiddeeda aad ugu baraarugtay. Marka maxay ka bedeli karaan baa is leedahay aase muwaadin ahaan ee ciidamadani la keenay Soomaaliya ee Turkida ah? Aragtida qaybta commentiga. Aad baad mahadsan tahay. Wararkii caalamkana waa soo socdaan.